وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Ilahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcala siyaamana siyaama maqbuula, inuu Alla subxaanahu wa tacaala soomkeena mid la aqbalay ka yeelo, in Alla subxaanahu wa tacaala yoolalka iyo ujeeddooyinka loo soomayo soomkeennu kii xaqiijiya Allah ka dhigo. Walaalayaal, waxaynu ku sugannahay cibaado aad u weyn oo arkaantii islaamka ee shanta mid ka mida ah. Allana subxaanahu wa tacaala waxa uu jideeyo xikmad iyo ujeedduu ka leeyahay. Magacyada Alle subxaanahu wa tacaala waxaa ka mida Alxakiim, Allah xikmadda badan. In badan Alle markuu axkaamta sheego wuxuu ku soo gebagabeeyaa wa huwa alxakiimu alcaliim wa huwa alcasiizu alxakiim. Meelo badan buu ku sheegay oo taa macnaheedu tahay wax kasta uu jidaynayo oo uu waajibinayo xikmad iyo ujeedduu ka leeyahay. Waxaa ka mid ah abuurkeennu inuu inaa abuuray xikmad buu ka leeyahay. Alla subxaanahu wa tacaala isagaa caddeeyey. Wuxuu caddeeyey samaawaadka iyo dhulalka inaanu dheeldheel iyo ciyaar aanu u abuurina ujeeddo uu ka leeyahay. Wamaa khalaqna alsamaaa waalarda wamaa baynahuma laacibiin. Samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa u dhaxeeya oo aynu ka mid nahay ciyaar umaanaan abuurin. Soomka waajibidda Ilaahay uu waajibinayo xikmada iyo ujeeddayunbuu ka leeyahay. Marka waa muhim qofka soomani inuu maanka iyo maskaxda ku hayo xikmadahaas si uu u xaqiijiyo wixii Ilaahay uu ka doonayayna uu uga gaadho. Ujeeddooyinka soomka waxaa kow ka ah in la xaqiijiyo addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inaynu u cibaadaysanayn, addoommo inaynu u nahay, wixii uu inoo abuurtay inaynu u taagannahay, taasaa lagu muujinaya. Taxqiiqu alcubuudiyati lilaah, cibaadada Ilaahay loo cibaadaysanaya in la xaqiijiyo. 30-kaa maalmood ee aada sooman tahay, laga bilaabo waagu markuu baryo ilaa uu gabbalku ka dhacayo, saacadaha badan cibaadaad ku sugan tahay. Waxaad xaqiijinaysaa cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Cibaadaduna waa ballaadhan tahay. Waxaa jira cibaado xubnaha laga sameeyo oo tacab jidh u baahan, sida salaadoo kale. Cibaadooyinka waxaa ka mida cibaado waxa weeye xoola la bixinayo oo xoola Ilaahay loogu cibaadaysanayo, ama waajib ha noqoto sida zakadii, ama sunno ha noqoto sida sadaqadii. Cibaadooyinka waxaa ka mida qaar tacabna u baahan, xoolana u baahan, waa sida xajka oo kale. Lacagna waa la bixinaya, tacab iyo nafna waa la bixinaya. Waxaa ka mid ah cibaadooyinka kuwa nafta laga xakamaynaya wixii ay jeclay, sida soomka oo kale, oo nafta lagu laylinayo oo lagu tababarayo inay nafta xejiso, xakamayso wax badan oo ay jeclayd xilliyadii ay jeclayd laga joojinayo. Cibaadooyinkaasoo dhan baa Alla subxaanahu wa tacaala inoo kala duway. Mid walbana waajib iyo sunnay leedahay. Xajku waajib iyo sunnuu leeyahy, soomku waajib iyo sunnuu leeyahy, salaaddu waajib iyo sunnay leedahay, zakadu sadaqo oo sunno ah iyo waajib labadaba waa leedahay. Marka haddii Dadka la kala dooransiin lahaa, dadku waa kala duwan yihin. Dadka haddii la kala dooransiin lahaa, qaar baa odhan lahaa, waar salaaddaa bilaashka un baan anigu Ilaahay ugu dhowaanaya, lacag bixin maayo, zakada ha layga daayo, halkii zakada salaadda ha lay gelin. Mid kale waa faxala, wuxuu odhanayaa, waar aniga lacagtaa Ilaahay ii dhiibayadaa ii fudud, bixinteeduna waa ii fududda, weyse iyo salaad iyo saamaleyl, anigu lacagun baan bixinaya, lacaguna ha lay weydiiyo, Ilaahay lacag baan ugu dhowaanaya. Mid kale waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, amateedkaygu ma fiicna, salaad iyo lacag ba iga daayi, kolleyba cunto badan ma cunayne, hal waqti baa igu fillaayo, waa iska soomaya, soom baa Ilahay ugu dhowaanaya. Si loo dareemo cibaadada iyo in Ilaahay loogu dhowaanayo ayuu Ilaahay inoo kala badbedelay, welibana waajibiyey. Marka xilli waa inaad gaajootaa oo aad soontaa, waajib, sanadkii xilli baa laga dhigay. Mar inaad wax bixiso waa la waajibiyey. Mar inaad tacab aad samayso oo xilliga dhaxantay ugu qabowdahay biyo qabow intaad ku weysaysato, hurdada inaad joojiso, adigoo laga yaabo labada inaad seexatay, waa 2 saacadood adoo hurday, salaadda subaxaad u boodaysa. Waxaasoo dhan maxaa looga jeedaa? Waxaa looga jeedaa in lagu xaqiijiyo addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala. Haddii soomku kuu fududaado, salaadda laga yaaba inay kugu cuslaato. Hadday labadaasi kuu fududaadaan, lacag bixintaa laga yaaba inay kugu cuslaato. Waxaba waa lagugu waajibiya si lagugu layliyo. Sunnayaashuna iyada unbaa lagu sii badsanaya. Walidaalik ayaa qof soomka sunnaha buu badsadaa, mid salaaduu badsadaa, mid sadaqaduu badsadaa, mid khayr kale iyo acmaal kaluu badsanaya. Wixii naftiisu u fududayd ay u jilicsanaa, u sahlanaa, baabka sunnaha buu dadka kale kaga dheeraynaya oo la doonaya inuu uga faa'iidaysto. Xikmadda koowaad waa tanwiicu alcibaadaat, cibaadooyinka in la kala duwo oo addoonnimada Alle subxaanahu wa tacaala lagu xaqiijiyo. Xikmadda labaad ee soomkan laynoogu waajibiyey waa Alla ka cabsi qalbigeenna inuu dego. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Aayadda Alle subxaanahu wa tacaala uu ku caddeeyey soomka bisha Ramadaan inay waajib tahay, ummadihii tagayna lagu waajibiyey, Ilaahay wuxuu ku soo gebagabeeyey lacallakum tattaquun. Waxaa laydinku waajibiyey si aad u xaqiijisaan Alla ka cabsi. Markaa soomka ujeeddooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid ah taxqiiqu taqwa lilaahi jala jalaaluh, inaynu xaqiijinno, inoo fududaato, laynaga helo, qalbigeenna ay degto Alla ka cabsi Alle subxaanahu wa tacaala aynu ka cabsanayno. Alla ka cabsigu waa maxay? Alla ka cabsigu waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmaxduuraat. Alla ka cabsigu ma ah adigoo macsiyadii iyo dembigii dhex dabaalanaya inaad marmar samada eegto aad tidhaahdo Ilaahay waa kafuur raxiim, Ilahay waan kaa baqaya, dembigii inaad ku dhex jirto. Kaasi Alla ka cabsi ma ah, waa madaxadayg wey, waa dheeldheel wey, jees-jees bay noqonaysa. Alla ka cabsiga dhabtaahi waa ka kugu keenaya wixii Ilaahay uu kugu waajibiyey inaad fuliso, wixii Ilaahay uu kuu diidayna inaad ka joogsato. Alla ka cabsiga la doonayaa waa kaas. Waajibkana in la guto, muxaramkana in laga joogsado. Maxaa keenay waajibka inaad gudato? Ilahay baad ka baqaysa, waayo ciqaab baa ku daba taalla, waa waajib haddii laga tago. Dembiga inaad ka joogsato maxaa kugu kalifay? Alla ka cabsi, waayo haddaad samaysa ciqaab baa ka dambaysa adduun iyo aakhiraba. Alla ka cabsi kaasaa la yidhaahdaa. Soomkuna taasuu xaqiijinaya. Qofka waxaa u fududaanaya inuu Alle subxaanahu wa tacaala ka cabsado.
Markuu gaajoodo qofku wax badan oo dhibaato iyo macsiyo ah ayuu ka gaabsanaya oo ka joogsanaya. Oo waxaa laynoo tilmaamay oo nabigu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, ina ashayطaana yajri min ibni aadama majra dam. Shaydaanku bini aadamka wuxuu raacaa xididada iyo halbowlayaasha dhiigga ayuu raacaya si uu qofka u fitneeyo. Xididadaaduu raacaya, meel walba waa kaaga imanaya. Bisha Ramadaan marka la sooman yahay ee maalin walba intaasoo saacadood la gaajoonayo, cuntada iyo cabbitaanku waxaa ka dhalanaya dhiiggaa ka dhalanaya, xididadii iyo halbowlayaashii ayaa waasic noqonaya hadba sidaad wax u cunayso markaadan soomanayn. Laakiin marka cuntada iyo cabbitaankii la yska xakameeye laga soomo, waxa weeye shaydaankii baa lagu cidhiidhiyayaa haweeyadii jidhkeenna ku dhex jira uu isticmaalayay ayaa cidhiidhi noqonaya, shaydaanka cidhiidhi ku noqonaya. Sidaa awgeed gaadhi maayo wixii uu gaadhayay shar iyo waswaasa, waxa weeye dadka gaadhsiin maayo. Wuxuu uhi Abu Sulaymaan Addaaraani oo culimmadii salafka ka mida, wuxuu ihi: ina almar'a ida jaaca wa catisha safaa qalbuhu waraq, wa idaa shabica camiya alqalbu, buu ihi. Qofka addoonka ah, qofka muuminka ah, haddii uu gaajoodo ama uu haraado, qalbigiisu saafi buu noqdaa, qalbigiisu waa jilcaa buuri oo waa dabcaa. Haddii uu dhargana oo calooshu mar walba ay buuxdana, qalbigu waa indhabeelaa buuri oo shahwaba shahway u dhiibaysaa. Markuu cuntadii badiyo, shahwadii dareenka, shahwo xoolo jacayl, shahwooyin badan baa qofka ku sii abuurmaya. Laakiin soonku taasuu ka xakamaynaya. Wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagoo sii adkaynaya ujeeddada laga leeyahay soomka: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi waaljahl falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aan ka tegayn hadalka beenta ah iyo dembiga iyo macsiyada markuu sooman yahay, Ilaahay gaajadiisa iyo haraadkiisa waxba ugama baahna, bilaash buu u soomay mar haddii soomkiisu aanu ka xakamaynayn xumaantii. Xikmadaha waxaa ka mida soomka loo jideeyey ana fiihi caطfan lilfuqaraa'i waalmasaakiin wa ixsaasan biaalaamihim. Waxaa qofka ku dhalanaya naxariis baa ku dhalanaysa, waxaa ku dhalanaya dabacsanaan uu u dabacsanaanaya dadka dhibaataysan. Oo maanta haddii laga soo qaado bisha Ramadaan soomkeeda inaan la waajibin, oo sidii islaamka bilowgiisa la yidhaahdo qofkii awoodaya maalinkii uu soomaya ama lacag ha iska bixiya ama ha soomo, dad badanoo wax haystaa may soomeen. Soo sidaa ma haddii khiyaar lagu kala siiyo maalinkii $5 iska bixa ama $2 ama soon, ninkii lacag hayaa miyuu soomaya? Hal mar buu qadimayaa bisha kowdeeda ayuu intuu isku dhuftuu qadimayaa, mana soomay, mana soomay, cuntadiisuu iska waday. Bilowgii islaamka sidaasay ahayd, laakiin waa la nasakhay. Waxaa la yidhi qofku ahaa sooma waajib wey hadduu awoodayo. Ujeeddadu waa maxay? Haddii la soomi waayo 11kii bilood ee la afurnaa, Ramadaantana lagu daro, dad badani wax gaajo la yidhaahda inay maqlaan mooyaane weligood dareemi maayaan. Soo sidaa ma maynaan sheegin mid dhakhtar uu ku yihi waa inaad soontaa. Gaalada laftoodu Soom bay waajibiyaan, laakiin de aan Ilaahay loogu dhowaanin ay leeyihiin caafimaadkaagaa ku jiree soom. Haddaan gaalo ama dhakhaatiir aanay ku waajibin oo kii Alle laga dhaafo, weligood may soomeen. Haddaanu weligii soominna dee gaajo dareemi maayo, waayo cuntadii buu haystaa, waana u fasax. Markuu gaajoodo waxbuu cunaya, jaanisuu gaajo badan ku dareema ma helayo. Taa maxaa ka dhalanaya? Masaakiintii lahayd waa gaajoonaynaa, maanaan cashayn, maanaan suxuuran, laba cisho dab maanaan shidan, aad u dareemi maayo. Laakiin markuu soomo gaajadu ay taabato ee uu sooman yahay, waxaa ku dhalanaysa inuu waxa weeye yidhaahdo, isweydiiyo, waa qofka soomanee gaajoonaya laga yaabo afur iyo suxuurtoonna inaanu meel ku ogeyn, qalbigiisa naxariis baa gelaysa, wuu u dabcaya. Iyaduna waa xikmad weyn. Sidaa awgeed baa dadku u jajaban yihiin bisha Ramadaan inay wax bixiyaan. Kuwa xarfaantee xoolahooda ilaashanayaana qaar badani sakaday ku beegaan, oo bisha Ramadaan mar haddii wax la bixinayo wuxuu odhanayaa sakadii aan ku soo beego bisha Ramadaan. Dabadeedna bishii Ramadaan buu xoolo badan bixinaya, laakiin xoolahaasi waa zako, waa waajib weyn. Dadka noocaasa waxaynu xasuusinaynaa ina fi lmaali la xaqan siwa azakaa, xoolaha xaq baa lagu leeyahay aan zaka ahayn. Marka baahiyo kastoo yimaada inaan zakada laga fur yeelin, ee zakadiina in la bixiyo haddii Ramadaan lagu beego, dheeraadna lagu daro. Ila xoolaha zakada laga bixinaya waxbaad haysaa, intii faralka ahayd oo keliya inaadan ku joogina dheeraadna aad bixiso. Sidaa awgeed baa culimmada islaamka qaar ka midii waxay yidhaahdeen sanadka bisha koowaad ee Muxaram ee bilzaka aynu u naqaano ayaa waxa fiican qofku zakadiisa inuu ka dhigo sanadkaa cusub, Ramadaantana ugu talagalo wixii sadaqaa. Kulleyba waxbaa ka baxaya, baahiyo badan baa soo baxaya. Laakiin hadduu Ramadaantaba ka dhigto inaanu u malayn waajibkii uu bixinayay dadka wax sadaqadaysanaya inuu ka mid yahay, taa mar walba waa lagu lahaa inuu sadaqadana uu waxweeye badsado. Saxaabadu waxay yidhaahdeen kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas, nebigu wuxuu ahaa dadka ka ugu deeqsisan buu ahaa sanadkao dhan. Waxay yidhaahdeen wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, 12-ka biloodna wuxuu ugu deeq badnaa bisha Ramadaan buu nabigu ugu deeq badnaa calayhi salaatu wasalaam, waayo duruuftaa keensanaysa. Macnahaasina waa macno aada u weyn oo ay tahay in la dareemo. Ujeeddooyinka waxaa ka mid aynu kaga baxaynaa bii'ada iyo jawigu qofku uu gelaya bisha Ramadaan, iyaduna waa xikmad kale weyn. Bisha Ramadaan markay soo gasho dadku waa wada soomaya, khayrkaa loo wada heelaya, dunuub iyo macaasi badan baa laga joogsanaya, dadka in badan oo ka midii xagga khayrkay u soo jeesanayeen. Taana xikmad weyn baa ku sugan, oo taasi waxay fududaynaysaa in waxa weeye dadku ay isku daydaan oo khayrkii loo dheereeyo. Salaadda cishe markaynu tukanno, inta sunno tukanaysa maalmihii kale aad bay u yaraayeen, 5, 7, witir aad bay u yaryihiin. Laakiin Ramadaanta markay imaamku yidhaahda istaawu, inagoo aragnay safaf dhan baa buuxsamaya, masaajidadu waa buuxsamaan. Ka warra haddii lo odhan lahaa guryaha ku tukada, taraawiixda in guriga lagu tukada iyo masjidka lagu tukado kaba khayr badan? Yaa masjidka taraawiixda in lagu tukado iyo guriga in lagu tukado kaba khayr badan? Yaa wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam faina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Salaaddu hadday faral tahayna masjidkaa fadli badan, hadday sunno tahayna gurigaa fadli badan. Waa salaadoo dhan. Aan ku celiya su-aashii, taraawiixda ma gurigaa mise waa masjidka? Waa guriga wey.
Waayo waa salaad sunna, gurigaa fadli badan. Laakiin haddii imaamka mashaahidku uu idhaahdo waar gurigaa idiin fadli badan, fasax baa tihi, intee tukanaysa? Intay gurigii ku noqoto? Dadka badihiisu tukan maayaan. Laakiin marka jamacaa la oogo isagoo sunno ah lagu kala tegi maayo. Taana xikmad weyn baa ku jirta, dadka in loo fududeeyo oo loo sahlo cibaadada loo sahlo. Saaxiibkii wanaagsanaa baa la helaya, goobtii wanaagsanaa baa la badsanaya, waxa weeye khayr iyo cibaada lagu sugan yahay. Waxaasoo dhanee abwaab khayr bay kuu furayaan. Marka iyaduna waa muhim qofku bisha Ramadaan si uu uga faa'iidaysto in saaxiib wanaagsan uu la joogo, goob wanaagsan uu joogo, dad ku dhiiri gelinaya oo u fududaynaya inuu cibaadadii ku dadaalo insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaatihi alculaa. Maalinkii saddexaad baynu joognaa, in Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan inaga aqbalo acmaasha laynoo jiidaya, in Alla subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo, in Alla subxaanahu wa tacaala kuwa laga aqbala Ilaahay inaga dhigo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa, waa soomannahay, ducadeeduna waa mustajaabo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuwa naarta laga xoreeya inuu naga dhigo. Ilaahay dad badan buu naartiisa ka xoraynayaa bisha Ramadaan. Ilaahay kuwa naartiisa laga xoreynaya Allah inaga dhigo. Kuwa leylatulqadriga la waafajiya Allah inaga dhigo. Kuwa soomka loogu dambi dhaafay Allah inaga dhigo. Kuwa jannooyinkiisa ku gala Alle subxaanahu wa tacaala Allah inaga dhigo. Towfiiqda Alle subxaanahu wa tacaala Allah ina waafajiyo, sida bilowgeeda uu inoo gaadhsiiyey khaatimadeedana iyadoo laynoo dambi dhaafay oo naar laynaga xoreeya Allah ina gaadhsiiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.